Soo urura, soo dhawaada, soo urura, soo urura, sii share gareeya, sii partager. Soo urura, sii share gareeya, sii partager. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Nabadiid TV. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waxaana naga codsanayaa videogeyga inaad sii share garaysiin oo sii partagersiin, maadaama pagedeeda la signal gareeyay, videoyaasheedii dambe oo dhan boos baa la taabtay. Walaalayaal, taa markaan ka socdo, waxaan isdul taagayaa oo nin sheegayaa arrinta. Waxaan ka hadlaynaa Etoobiya, yaan arrinta Ethoobiyan ka hadlaynaa, ku nuxnuxsanaynaa. Inta arrinteena Etoobiya aan isdul taagin, qof waliba waxaan ka leeyahay Ramadaan kariim, bisha kheyrka qabtay Ramadaanka, Ramadaan kariim, waa bil kheyr qabta. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa madrasadii inaad na soo caawisiin oo na soo garab joogsatiin oo nala qabatiin madrasadda. In yar baa nagu hadhay madrasadda. Walaalayaal, waxaan codsi baaq dadka u diray kheyrka jecel. Bishan waa bil kheyr qabta, waa bil laga faa'iidaysto, waa bil qof waliba la caafiyo, waa bil Ilaahay qofku doono u naxariisto. Naxariistu way bannaanta, ma Ilaahay dadka u naxariistaa. Walaalayaal, barnaamijkayga maanta arrimaynaba caadi ahayn baan ka hadlaynaa. Ethoobiyan ka hadlaynaa, Jabuuti baan ka hadlaynaa. Intaan barnaamijkayga aan isdul taagin, siday caadadu noo ahayd, walaalayaal, waxaan iga codsanayaa gabadheeni Araweelo, ciiduna way soo dhowdahay. Gabadheena Araweelo markaan ka baxo, walaalayaal, waxaan iga codsanayaa buugga Qoyaan Maxamed Cawaale inaad dalbatiin. Buuggan aad arkaysiin waxaan ku caawin doonaa dadkeena dhibaataysan ee Ciisaha meel kastay daclada adduunka joogaan, iyo sidaan ballanta u qaadnay dadkii walaalaheena dhibaataysnaa ee maxaan idhahaa reer Laascanood. Markaan walaalayaal taa ka baxo, walaalayaal, barnaamijkeenu siday tahay ayaan isdul taagaynaa. Walaalayaal, siaad ogsoontihiin, barnaamijka Nabadiid TV muddo gaadhaysa 16, muddo gaadhaysa 7 sano, muddo gaadhaysa maxaa ahayd 5 sano iyo in ka badan baan ka hadlaynay dhibta dhacday ee dadkan ku dhacaysa dadkeenna, inay dowladda Etoobiya xasuuqayso, inay dowladda Etoobiya laynayso, inay dowladda Etoobiya waxaan ka dambayso. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay waagu Ciisuhu mid ahaa, odacaliga amba danaakilada dowladda Faransiiska waxay ku jirtaa pays en développement, tiers-monde maaha. Dowladda Faransiiska oo wata danaakilo, walaalayaal, casharkaan u dhignay waad ogeedeen, waa markuu Ciisuhu mid ahaa. Maanta ina yaroo Axmaar iyo Qotiya iyo Ciisiyo dhexdoodii fataaliina iyo kuwo baraha bulshada ku jiro oo iyakii la isticmaalayo. Walaalayaal, siyaasi Ciise male, dhalinyartiina waa la isticmaalayaa, waa kuwa dadkeena la laynaya, la gumaaday. Mee waxaa guula maanta ogaaskaygii beesha Ciise waxaan muddo sheegaynaa inuu arko. Waxaan anaku muddo sheegayna ina isma faaninayna, waana daawasiinaynaa, waanad arki doontiin Nabadiid TV 2016-kii, 2019-kii, 2022-kii, 2007 iyo maxaa ahaydeen 2002, 2003 waa ku jirnaa ilaa 2001. Intaa qof baraha bulshada ka hadlay ma jirin, ciisanimana u hadlay ma jirin. Jabuusiyaan baa lahaa, ciisanimada laga baqay. Bal waxaana daawasiinaya, walaala, dadka arkin ee daawan ogaaskaan dhegeysiinayaa, kadibna barnaamijkeena isdul taagaynaa. Videogana sii share gareeya, walaalayaal. Dadka reer Jabuutiya Cali Sabiix ku dhaqana waan la hadli doonaa iyakana. Xadiid dambe iyo gaadhi dambe oo isjiidoo maraya ma jiro. Annaka dhiiggayga Ilaahay uma abuurin inay nalayso dowlad federaal oo Axmaar oo qarmoon iyo danaakilo cawaana oo diin haysan oo candhaqaawan. Annaka diinta Islaamka aan barnay inay dadkeena laayaan maatideenna haddeed ma noqonayso. Jabuutina waxay sameeyaan waa la iskaga celin. Waan isku soo noqonaynaa, ila dhegeysta walaale. Horta ogaaskayga Allah sharfay.
Shirkan jaraa'id ama shirkan aan qabanno nagu qasbay waa hawl culeys nagu soo kordhay 5-tii sanee soo dhaaftaba in wali culeysku jiray ku ka siyaada ah oo xaqiiq ah maadaamaan hellay iyaa nagu qasbay inaan shacabka aan la wadaagno oon u sheegno wuxuu siduu u socdo iyo howluhu sida u socdaan, guud ahaanba Soomaali iyo caalamkaba inaan ogeysiino. Tahay maxay tahay?
Shantaas sanaba waxaa la sheegaa in Soomaali iyo Canfar dhul xuduudaha isku laynayaan ayaa laga warramaa miidiyaasha cadcadaha ama dadka laga dhaadhacsha, laakiin waxaan ogaanay oo xaqiiq ah oon markii horeba ogeyn oon.
Okay, videogan waad wala aragteen baan ka filaa, walaalayaal. Ogaaska beesha Ciise oo muddo isagu uu kaadinayay, uu dhowrayay, ee dad qaarkood ogaaska beesha Ciise caayayeen, aflagaadeynayeen, maadaama iyakii ogaaska beesha Ciise oo cadow ku cadow iyaa ku ontuuraysan amba agagaarkiisa joogo, hadday noqoto siyaasiyiintii, hadday noqoto odayaal dowladdu samaysatay Etoobiya iyo Jabuuti, dhalinyarta qurbaha jooga siiba dad qaarkood ogaaska mar waliba aflagaadeynayeen. Anu weligay ogaaskaygana ma caayin. Dadka Nabadid TV me waan dhaliilnay inuu hadlo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax waliba waa wax loo kaadiyo oo loo samro, because anigaa deg deg badnaan jiray shaksi ahaanteyda, wax waliba deg degaan jeclaa. Marka waqtigu wuxuu i baray iyo dadka iga aqoonta fiican, waqti waliba wixiisaa lala sugaa. Marka ogaaskeennu maanta uu nala arkay waxa ogaaska u muhiimay isaga u taalana waan isku soo noqonaynaa. Nin kale oo halgamaayo oo geesiyo oo dhintay ee dowladdu federaalku dishay, si badheedha u dishay, iyaan walaalayaal ni daawasiinayaa, taswiirtiisana waa ni tusayaa. Muddo gaadhaysa waxaan ka hadlaynay ilamaa 2016-kii. War markaad odacaliga laysiin, aad eryatiin, aad iska celisiin self defense, maxay dowladdu u imataa oo tidhaha waan heshiisiinaynaa, negotiation u bilowdaa? Kadib markay dowladdu socotana maxaana nii gumaadaa? Mar waliba ka qacan sarraysiin, maxay dowladdu nagu imataa? Because ininka walwal baa ninaga qabaa, hunguriga Etoobiya oo dhan baa ni soo maraa. Ila daawada ninkaa geesiga, Allah u naxariista isaga ummadda Nebi Maxamed.
እኔ የምናገረው ሶስት ጉዳይ ነው።
Ciidankan Etoobiya ee socdan
አሁን የመጣው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት
dadkan barakacayaasha noo yimid
የመጡትን ህዝብ ያሉት የተፈናቀሉት ህዝብ እናንተ ያፈናቀላችኋቸው ዛሬ እናንተ መኪና ይዛችሁ ካልሄዳችሁ ወደ ቀያቸው ካልመለሳችኋቸው ሲፈናቀሉ
eed inagu soo barakaciseen saaka ood kaxaysiin dhulkooda ku celisiin markay soo barakacayeen Garbaciis markaa la laayay innigaa soo qaaday.
ከገዳማዊቱ ሲፈናቀሉ እናንተ በኦራል ይዛችሁ መጣችሁ።
Baabuurtiina ku qaaday.
በእናንተ መኪና ነው ያመጣችኋቸው።
Saakana baabuurtiina ku qaaday.
ዛሬ ደግሞ እዚህ አይላንዱ በእናንተ መኪና ወሰዷቸው።
Garbaciisiyo dhulkooda ku geeya.
ገዳማዊቱ ገርበ ወሰዷቸው ቤታቸው።
Dadkaa intaa dhulka la geynayo
እዛ ቤታቸው ድረስ ሲመለሱ እነዚህ ተፈናቃዮች
wax waddo.
Ninka ayaad arkaysiin, walaalayaal, dowladda Etoobiya iyaa si badheera federaalka u dishay, si badheeray ninka u dishay, si badheera iyay u dishay, iyo dadkii masaakiinta ee meesha joognaa, macal dumar iyo ragba, dowladdii rasaas bay ku furtay. Walaalayaal, dhalinyartii Ciise ee dhinaca taagnaa way ka falceliyeen. Falkalcelistay sameeyeen, gaadhiyaashii isjidada ee dikadda soo maray hunguriga Etoobiya oo dhan bay gubeen. Waa geesinimo. Xadiidkii bay gooyeen, waa geesinimo. Arrintaa laba cishoon inay noqon, sida ha lagu sii wado. Kuwa Jabuutina, Ciisaha Jabuutina waan usoo noqonaya. Videogan horta ila daawada. Okay. Waa ninka arkay, walaalayaal, arrin aad u fiican way ka farceliyeen, way fiican tahay. Walaalayaal, Etoobiya ha laysbarto. Etoobiya ninka nii baahantay, ninku Etoobiya uma baahantihiin. Walaalayaal, danaakilada amba Canfarta waa wax mar waliba lasoo isticmaalo, waa dad mar waliba lasoo isticmaalo, waa dad diin lahayn, waa dad dhaqan lahayn. Aniga cayga maha, waa dad dhaqan lahayn, waa dad ilaah ka baq lahayn, waa dad dadkay la deganaayeen ka awow ka awow lagu soo diro. Beri toolana Etoobiya way ka qaadan maya. Ciise, Ciise sidaa kuma deyno. Bal waxaan farayaa ogaaska beesha Ciise, ogaas madax meel ka sarreeyo la taabta ma jiro. Ninkii Dhulbaantee la odhanaya Garaad Jaamac Garaad Cali maalintuu yidhi iska cisha, war maatidiina daafaca, caadhkiina daafaca, iska cisha argagixisada Somaliland. Ogaas waxaa iskugu tegay waa dowladdii Jabuuti, waa dowladda Etoobiya, waa idoorkii oo dhan baa iskugu tegay Dhulbaahantay. Maanta meelay ka qabsadaan bay leeyihiin. Dhulbaahanta uu ka qacan sarreeya. Xataa dowladdii Jabuuti baa drone siisay, drone bay siisay sida Dhulbahantaha loo baabi'iyo. Haddana ogaas way muuqsadeen, idoor way cabbeen. Ka awow ka awow ogaas taariikhdii haddaad eegtid, maxay ahaydeen, maxaan ku dhaha, ogaaskeena Xasan Xirsi iyo kuwii ka horreeyey, weligii Ciise Etoobiya uu ka adkaa. Walaa Ismaaciil baan u baahana, walaa qof baan u baahana. Ogaas waxaan sugaynaa inaad ku dhawaaqdid Ciisow isdaafaca. Dhalinyartana waxaan ka codsanayaa Nabadid TV inay ku xidhnaato. Walaalayaal, dhalinyarta ma leedihiin siyaasi, ma leedihiin qof geesiya, ma leedihiin oo siyaasiya. Siyaasiyiinta Ciisahoo dhan waa ni tusayaa gebigoogaba se u dhaqmaan, kuwa Jabuuti iyo kuwa Etoobiyaba. Okay, ila eega kuwa Etoobiya horta. Raggan aad arkaysiin waa siyaasiyiinta Ciisaha Etoobiya ee dalka u jooga, Ciisaha u jooga dowladda kilinka shanaad ilamaa federaalka. Raggan aad arkaysiin marka Ciisaha la gumaadayo, la xasuuqayo, lama arko. Gebigoogu afka ay haystaan, lama arko. Waxa ugu sarreeya, ugu madax sarreeya, ninka la yidhaha Aadan Faarax. Ninka Aadan Faarax la yidhaaho, naag diin islaama haysan, diinna gaalna haysan oo danaakilaa ayaa tiri Al-Shabaab baa na laynaysa. Walaalayaal, ma doonay soonkaygu inuu iga naaqismo. Ilaahu i dambi dhaaf hadday kelmaday ka dhaceen. Al-Shabaab baa na laynaya bay tiri, isagoo meesha fadhiyo dadkiisii la xasuuqay oo la gumaaday iyuu Axmaarka joogay oo Axmaarka ka hadlayay. Axmaarka Tigrayga sidan bay ku sameeyey, Axmaarka la garab galo. Meeshana shaarku ku fadhiyo waa shaar Ciise, dadkiisiina waa la xasuuqay, maalinna kama hadlin. Ila eega walaalayaal, isagoo hadlaya siduu u hadlayo. Mar waliba hadday dowladda Jabuuti noqoto iyo dowladda Etoobiya, ka Ciisaha ugu doqonsan bay soo qaataan mar waliba. Ila eega siduu hadlaya, dowladda afkaagay ku baranayaan tacliintan. Ila eega, dhegeysta.
Ku dhaqan saddexdaa magaalo xuquuqda ay ku yeelan doonaan dowladda deegaanka Canfarta, inay luqadooda wax ku baran doonaan, inay iyagu ismaamuli doonaan. Saddexda hay-adood ay dowladdu ka kooban tahay, hadday tahay hay-adda fulinta, sharci dejinta iyo hay-adda garsoorkaba, inay yeelan doonaan, in mashaariico horumarneed oo noloshooda wax lagaga bedelayo loo samayn doono, loo fulin doono, miisaaniyadda ku baxaysa howlaha horumarineedna iyo guud ahaan maamulkana deegaanka Canfartu inay bixin doonto, deegaanka Soomaaliduna dhinaca manhajka.
Okay walaalayaal, kuwa ayaad arkaysiin waa Ciisihii Etoobiya. Nin faa'iide le ma jiro, nin siyaasi oo Ciise oo faa'iide le ma jiro dhinaca Etoobiya. Nin waliba jeebkiisa ay qarshigiisaabuu shaqaysanaya.
Ku dhaqan saddexdaa magaalo xuquuqda ay ku yeelan doonaan.
Kuwa markaan ka Kuwa markaan ka imano, waxaana tusayaa siyaasiyiinta Jabuuti. Siyaasiyiinta Jabuuti, sidaad ogsoon tihiin walaalayaal, nin waliba waxaa ka dhaadhacsan qolo yaroo minority-a oo danaakila la idhaaho oo awowayaashood gaalada Faransiiska la shaqaysanayeen. Qolo kale oo anu ma odhan, taariikhdu waa siday tahay. Xataa Axmed Diini, odagii la odhanaya dhintay Cafariga, Allah u naxariistay, wuxuu sheegay Isaaq iyo Gadabuursiga dalka inuu Faransiisku keenay uu ku shaqaysanay, waana runtii. Maantaad ogsoontiid walaalayaal, waa bir Rabadaan, anu waxba ma khabeeyo, anu run baad igu ogtiin. Qabri 2 mitiraan galaya, anu run baad igu ogtiin. Waxa ugu yar Suudaan, waa Suudaantii Jabuuti oo waxba Ciise weligii ku sameyn. Maanta Ciisuu necab yahay. Waa Suudaan, dadka kale iska dhaaf, Suudaantii afarta qofa Ciisaha way necab yihiin, xataa hadday dhaleen. Waxaan ku sameynana ma jiro, because waxa keenay waa wanaaga badan. On est très gentil. Luqadda Faransiiska waxay trop bon trop con, don't be nice. Waa sidaa, way ku necab yihiin. Inta qof walaalayaal, markaan tago inta qof ee ugu qoran tahay, maxaa yahay calamadii Soomaalida, calamadii maxaa yahay Ogaadeenka, calamo maxaa ugu qoran Soomaaliya iska dhiga, walaal danaakila, wada Gadabuursiya. Qof walaalayaal ku jecel ma jiro, adigiina waa lagu kala geynayaa. Siyaasiyiinta Jabuutina waxaa oo dhan iyo isku macaanaynayaan, wax iskaga dhigayaan. Okay, waxaan doonaya inaan tuso siyaasiga Jabuuti, keenayna sheekha iyo keenayna shariifkaaba ee siyaasadda dalka Jabuuti ku jiro. Markay noqoto arrin Ciise lama arko, marka dadkiisa la xasuuqayo lama arko, markay vote ay imato unbaa la arkaa. Markaana mamaasan, mamaasan baa xoolaha iyagii qaatay, mamaasan baa waxaa sameeyey, mamaasan baa wax nagu sameeyey. Bas, iyaka waa intaa gamekoogu, iyaka waa intaa gamekoogu. Walaalayaal, kanaan block garaynayaa. Wuxuu soo qaatay, maxaan idhahaa, wuxuu soo qaatay Ciise arrintii. Waxa profilekiisaba Ciise u saaran yahay, bal ka waran, profilekiisiibuu Ciise u saaran yahay, waana cusbayaan. Ayaya, marka walaalayaal, waxayaad arkaysiinba isku wala macanayna. Bal waxaan doonaya walaalayaal inaan tuso, saan nii sheegay, siyaasiyiinta Jabuuti baan doonaya inaan tuso. Yar suga, dadka caytamaya oo dhan waa la saarayaa, cusbayaanka waa la wala saarayaa. Okay, siyaasiyiinta Jabuuti waa kuwan. Raggan aad arkaysiin waa siyaasiyiinta Jabuuti oo dhan. Waa Daahir Axmed Faarax, waa maxaa kani caso waa la yidhaha, waa Urweyne, waa Sheekh Shaydaan, waa Abdiraxmaan Buure, waa TX Ka kalena waa Abdiraxmaan Buure. Bal waxaan doonayaa inaan idaawisiiyo, walaalayaal, dadkeennii markay dhibaataysnaayeen ee la gumaaday. Ya isuga, walaalayaal, isuga.
Oh, nice shirt.
I'm talking to video, beautiful. I'm talking.
Oh, nice.
You going now?
Wow.
You going now?
Where? No, I already talked with Kathy. I'll let go of the door.
I am alive. Just I will call you after 20 minutes. Ah, walaalayaal, raalli ahaada, inaan shaqaalahayga ayaa igu soo qaraacay. I'm sorry, we apologize for the inconvenience. Marka raggan baan doonaya, walaalayaal, inaan tuso. Waa Cabdiraxmaan Buure aad arkaysiin. Cabdiraxmaan Bashiir maalintii dadkeenna, maalintii, walaalayaal, dadkeenna la xasuuqay kama hadlin. Maalintii loo dhigaya dadkeenna inaa la afturiyo, Sheekh Shaydaankii, odaygii Gadabuursiya, Sheekh Shaydaan buu ka yidhi, "Iskaga teg meesha, ha u iman Ciisa." Maalintii xafladda la dhigayana $20 buu bixin waayey. Bal afkiisa wuxuu ku leeyahay, ila dhegaysta, anu dadka ma ribeeyo, dadka been kama sheego. Bal ila dhegaysta siduu leeyahay. Dadka kale sida balaayo layskaga dhigayo, markay Ciisaa noqotana lama arko. Bal ila dhegaysta, ila dhegaysta, dhegihiina ila dhegaysta. Anu waxaan doonaya wax inaan dhegaysiyo. Listen.
Culummadu ay u taagan yihiin, ay u sara kaceen. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, walaalayaal. Maxaan rabnaa? Anigu horta ma jeclaysan caawa lacagta la ururiyo, been ima sheegay, waa lacag yar weyn. Waxa Somaliland ka dhacay uma qalanto, uma qalanto. Anu miskiin lagu ururinaya baan ka bixiyay. Horta nisha lacag haysta may, taajir may, mana shaqey. Lacagta waan bixiyey. Sheekh wuxuu ihi, "War marti baa taa bixinin." Iminkana waxaan bixinayaa 500 oo kale. Ayaanta lacagaa bixiyey, maantana 500 bixinaya. Laakiin waxaan leeyahay way dhibaatay tahay inaa la idhahdo Minnesota meeshii lacagta Soomaalidu taallay 1 malyan baa laga keenay. Anuu nin sheegaya, meeshan waa inaan Hargeysa la baratanahay. Hargeysa xalay waxaa la ururiyey sideed ii sheeganaya Somaliland. Markaasi alxamdulilah, tolkay ayaamahan Somaliland aad baan uga hadlay, way ka cadhoodeen. Waxay dhahaan, "Sheekh, dadkaagii baad ilowdoo Somaliland baa ka hadashay." Waxaan ku yidhi, salaad walba waqtigeegaa la tukadaa. Iminka waa salaadii Somaliland waxaan tukanayno markaasi.
Salaad waliba waxaa la tukadaa markay tahay. Aya, waa runta. Iminka salaadii Ciisaa la joogaay, where are you? Salaadii Ciisaa la joogaay, where are you? Halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa? Salaadii Ciisaa iminka la tukanaya, where are you? Halkeed joogtaa? Kuwaabaa doonaya shaksiyaal ku jira Facebooka inay qabiil yidhaahiin, waa qabiil, qabiil buu caayaa nabadiidiye, qabiil buu wax ka sheegaa. Warar soonkaa naga jebinina, Ilaahay ka boqo, soonkaa naga jebinina. Qabiil buu wax ka sheegaa bay ku odhanaya. Cabdiraxmaan Buure aw, Cabdiraxmaan Buure Hargeysana lacagtuu geeye eeg. Ay, waa half a million buu Hargeysa geeyey. Half a million ayuu magaalada Hargeysa geeyey. Maalintuu daadku qaaday deynta Sacad Muuse, daanta Sacad Muuse iyo daanta Garxajiska, 1 million lacag gaadhaysuu ku bixiyey. Aw maanta tolkii Ayshicu ka yimiday? Aw tolkii Ayshicu ka yimiday? Aw maanta dadkiisii la gumaaday? Aw ma waxaabaa beritolena soo hor joogsanaya oo doonaya inay yidhaahiin annakaa Ciise matalno, dowlad baan noqonayna? Waxaan u sheegayaa dhalinyartay daawanaysa iyo dadkay daawanaya, waa kaa Siyaasi Ciise, Siyaasi Ciise waka. Waxaan naga codsanaynaa, walaalayaal, naga codsanaynaa, qof waliba résumé buu leeyahay, résumé, résumé, résumé amba CV baa tiraan. Annaka, walaalayaal, isma faaninayno. Annaku dadkaygu waxaynay noqdaan baan doonaynaa. Ciise sidii lagu yaqaano inuu noqdaan rabnaa. Ciise xaasinnimadan iyo is-irsidan iyo doqonnimadan soo dhex gashay iyo qabyaaladan iyo waxaan soo dhex inaan Ilaahay baa qulubta qofka ka masixi karaya. Ilaahay inuu dadka ka masaxo, dadkeenu dadkeenna wax u qabtaan iyaan anaku doonaynaa. Bal waqtigaan ka hadli jirnay aniga iyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo bahda Nabadid TV, dadkiina daawan jirtay waagaa ilkahaygaa jajabnaa. Ilkahayga waad arkaysiin, way jajabnaayeen. Ila daawada videoyaasha, ila daawada. Baraf baan joogaa waqti. Laa xawla walaa quwata illa billah. Daawasho wanaagsan, walaalayaal. Taariikhdu xilligay ahaydna iyadaas ku qoraysay daawada.
Ta labaadna waxaan ka hadlayaa arrin weyn oo beesha Ciise soo food saaratay oo Itoobiya oo kilinka shanaad ah, oo maanta haddaan Ciise nahay meel kastaan joogno arrinta kilinka shanaad inaan ka go'no. Labadaa qodob baan ka hadlaya. Qodobka ugu horreeya waa bismillaahi raxmaani raxiim, falkii xumaaya dowladda Jabuuti ee cadkeegana waa inaan goosano. Taa anigoo ka baxay, waxaan sheegay arrintii kale ahayd kilinka shanaad.
Kilinka shanaad waxaa weejaan waa ninkii ogaa dhul weyn oo loo ballaadhiyey reerka la idhaa Ogaadeenka oo la doonaya inaa la siiyo adhagaal ku taalo. Taa waa kow. Laba, bajetkeenii waa aad ogsoon tihiin, bajetkeenii ina laysdaba wareejiyo oo kilinka Jigjiga qaadato. Marka waxaan nagula talinayaa ogaaska iyo 12-ka beelood iyo qurbajoogga waxaa ka go'an inay ka go'aan kilinka shanaad. Waxaa weejaan Ciisaha dhinaca degan waxaan sheegay waa ninka arkay maanta Oromo inay dagaaltamayso. Oromo waa ninka arkay inay dagaaltamayso, Oromo waxaygii ridanayso. Dee Ciisow iyo ragga federaalka jooga Addis Ababaan ku ashkatoonaynaa iyo meeshu Canada ma aha, meeshu maaha Maraykanka. Etoobiya AK-47 baa wax lagu qaata. Ciisow AK.
Etoobiya AK-47 ayaa wax lagu kala qaataa. Waa 2016-kii iyaan barafkaa joogay aan ciisanimo ka hadlaynay ayaa waqtigaa ciisanimo ka hadlay oo reer Jabuuti baa nahay oo reer Jabuutiyan, anaku qabyaaladu ma fiicno, Ciise ciisahan iyo waxa laga sheekeynaya maxay tahay? Anaku reer Jabuuti baa nahay, Jabuutiyan baa nahay iyaan nahay baa kuleeyahay. Cartesis Blasamo Serie A baan anugu ah. Wallahi Maxamed Cawaalaha soo dhigin dad qaarkood inaan tuso Serie A kuwii Etoobiya ku dhashay dhulkan maanta maalkaygii iyo aqoontaydii iyo maskaxdaydii aan geliyey Etoobiya galbeedka. Maanta rag qaarkood markay arkaan yidhahin aniga tolkaya oo mamaasana maxaa dadkeena wax ugu tari lahday Saylac iyo Lugahay, dadkeena waa tuugiin baan ka yidhi. Annaku maan is wala qanjiirnaa wala inaadeerba raggaa mamaasana meesha joogaa wala tuugiin. Kani waa badda cas, gabadh curyaanu lacag ka cunay. Raggaa galbeedka joogay tolkaya iyay ku hadhay daacadnimadu. Waa Walaaldoon, waa Fuurlabe, waa Sacad Muuse, waa Horoone, dhowr yaroo mamaasana iyaa deganyay Sacad Muuse. Waxa waa tolkay, ma kala exda anigu walaalayaal. Waktigaabaan u taagnayn oo dadkeenana caawinayna. Ila daawada videoyaasha walaalayaal, daawada waktigaan len waar dowlad noqda oo ka go'a Etoobiya. Etoobiyana laynaysaa qoyaan Maxamed Cawaala. Waa videoyaal badan dhowr baa nii soo qaatay aan mar waliba na tuso, waana inin tusi doonaa kuwa kale. Ila daawada video.
Ay walaalayaal, sidaan haddeer baan ka hadlayay, dowladda Etoobiya weligeedba iyadaa dagaal kula jirtay. Hadda baalka waa ka saaray baan moodaya, baalka waa ka saaray.
Waxba ma waa iska jiraa dagaaladu, anu fiidba markaa soo galay aan ka wada daadiya.
Waddada dhibaatada Etoobiya xukunka yimaadaba iyo dadka Ciisaha kala haysta, waayo dadka kale walaalayaal meesha uu Ciisuhu dego ma degaan. Ciise wuxuu Ilaahay dejiyey tareenka iyo meeshani maaragtay ay iyo waddada ka soo baxaysa Jabuuti. Mar walba ilaa iyo Minilig ilaa iyo imika inay ka riixaan dadkaa way jecel yihiin, inkasta inta badiyaa ay Cafarta soo adeegsadaan, laakiin
Daawada kana walaalayaal, wax waliba inaan tusno weejaan.
Xitaa waxay la hadleen Abiy Axmed, prime ministerka cusub, la hadal ogaaska, la hadal, hana naga joojiyo, because cashaday dhuuqayeen. Dib dambe diba curasho dambe inay u timaado, hadday dib u timaado inigaa dad ahayn. Etoobiya waxaan fariin u diraynaa, annagu tareenkaa kuu soo maraya, dariiqa iyo baabuurtaa kuu soo maraya waan
Waa goynaynaa.
Either waan la noolaanaynaa amba waa lagu kala tegi, amba kililka tobanaad baad samaynaysid. City kililka tobanaad buu noqonayaa. Dabadhilif ya.
Caasimadana Dirdhabaan ka dhigana, federaal Dirdhaba dib dambe uma noqonayso.
Ha, yes, waa taasi waa stepka labaad, stepta u horeysa.
Okay walaalayaal, wax siyaasiya wax noo maqan ma jiro. Ogaasow adiga unbaa noo maqan. Annaku waa kaa walaalayaal resimeegaygii aana tusnay, xataa videoyaashii badnaa ee ka go'a kilinka tobnaad noqda, dowladda federaalkani laynaysa, dadka lama qaadan karayo aan lahayn waktigaa. Waa inagaa arkaya taarikhdu iyadaa isqoraysa, taariikhdu iyadaa isqoraysa. Siyaasiyiinta Jabuuti waana tusay, siyaasiyiinta waana tusay walaalayaal. Etoobiya ee Ciise faa'iido ma leh. Siyaasiyiinta Jabuuti nin waliba wuxuu isku macaaneynayaa Isaaqa, Isaaqa isku. Haddii Hargeysa ka dhacdo wax lacagaheenoo dhan baa lala ordaya. Waa wax wala booga leh, waa wax wala dhibaataysan, waa wax arsaaqad ka eegaya qoomaluud, waa dad arsaaqad qoomaluud ka eegaya, waa dad waxba ahayn walaalayaal. Waxay yihiin iya iska yar, because markuu qofku booga badan leeyahy, ceeb badan leeyahay, uu baqaya. Danaakilada Ameerika siyakoo qoomaluud daba ordaya.
Danaakilada ma arkaysid iyakoo le Ciisaan walaalanahay, iyakoo le ma arkaysid koogowga Jabuuti ku dhashay, koogowga islaan Ciisaa dhashay, intuba Ciisaa cadow bay u arkaan. Adigay daawanaya, qofku rabin maxaa iskugu dhadhajinaysaa? Waaya iskugu dhadhajin? Kuma rabaan dadka, hadday noqoto Isaaq, hadday noqoto Gadabuursi, kuma rabaan. Waay kalsoonida maxaa kaa qaaday? Dadkaagaa la gumaadaya oo la xasuuqaya. Walaaliheennahay. Gabadh baan arkay, magacayga ma doono inaan sheegay, Beljigay joogtaa. Gabadha waa gabadh fuurlabaa. Naag baa u handiday, naag baa u handido xaafadda, xaafadiina jaar bay haayeen Dikhil, waa u handido, gurigiinaan gubaynaa bay tiri. Shalay taswiiro canfaray soo qaadanayso, isku macaanaynaysa. Ciisaha waa loo handidaa. Wax aad iyo aad u nasiib daraa. War isla yaabay, war Danaakili waa fulay, war Gadabuursigu waa fulay, war Isaaqu waa fulay. Ee walaalayaal, dadkiina caawiya, dhexda u xidha. Qolada Jabuuti baan la hadlayaa, dhalinyarta Jabuuti ku dhalatay. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa siiba gaar ahaan dadka Cali Sabiix ku nool, walaalahayow, walaalahayow, xadiidka gooya. Dadkiinii baa la gumaadaya, dadkiinii baa la xasuuqaya. Waxba dalka Jabuuti kuma haysatid. Xoolahaagii oo dhan Hargeysaa la geeyey, dadkaagii baa la laynayaa oo Danaakila la laynaysaa ee gaadaysaa. Markaa tiraad isdaafacna, dowladdii Jabuuti iyo rasaas adigii kugu furaysa. Itoobiyana rasaas baa lagaaga furaya, Jabuutina rasaas baa lagaaga furaya. Danaakilo intay kibirtay iyo dadkeenii laynaysaa. Walaalayaal, waa self defense. Danaakilo hadday wax samayso iska cesha, hadday maanta wax geysato toban laabkeed geysta oo iska cesha. Waana fulay, gaalana ha u ooyaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Dalku ninku ka baaba'ayayaan eegaynaa. Walaalayaal, sirtiinana Gadabursiga siiba ha u sheeganinaya. Isaaqa waa dad cadowa iyo wax Ciise ahayn. Ciisaa inta doqmaha ee la dhalana ee calanka Mexico sita, calanka Mexico dhinaca ku sitana, walaalayaal, gooni iskaga erya, gooni taka wax cusriyeeye. Walaalayaal, wax dhiig Ciise dhex marin cusriyeeye oo is iskaga dhiga. Hadduu faa'iideyno walaalaana, war walaalka yaa kuu og, wuu yaa kuu og walaalka. Taabaan shicibka reer Jabuuti baan farayaa, siiba dadka reer Cali Sabiix waa geesiyaal. Ayshaca waa agtiina iyo Holhol. Walaalayaal, dikadaha guba, dikadaha guba. Walaalayaal, annaka faan nagama ah, Ilaahayna waa igu ogyahay, Ilaahayna waa igu ogyahay, faan nagama. Walaalayaal, annakana dhegaysta, annakana dhegaysta oo raygayga ku dhaqaaqa. Annaku raay wanaagsan yaan ila imanaynaa, maalna annakaa dadka niga ururinayna. Walaalayaal, intaa baan faraya. Dhalinyarta ka hadasha Ciise baraha bulshada, horta waa lays yaqaanaa. Kuwo badan oo waxaa jira ogaaska eryada, ogaaska caaya. Bal intaad ogaaska eryan aad ogaaska caayan, maanta Ciise wuxuu u baahan yahay mid inaan noqono. Ma doono inaan nin aflagaadeeyo, ma doono waxun inaan niga idhaa, inaan mid noqono wejan. Cadow oo dhan baa noo heshiiyey. Ciisanima u hadlaysaa soo maha? Haddaad ilma xalaal tahay, ogaasku waa ogaas Ciise. Dad adiga kaa weyn iyaa doortay ogaaska, dad adiga kaa weyn oo Ciisa ayaa doortay. Annaka dhinacan ka hadlayna, ha moodin inaad aqli badantoo dadkana daawanaya aad ka aqli badan tihiin. Dadkan wayna naga sarreeyaan, wayna naga aqli badan yihiin, wayna naga fiican yihiin. Ilaahayna bar nooga dhow baa jira. Marka ogaaska ha la ixtiraamo, ha la is ixtiraamo intaan dadkeenna wax u qabanayno. Ogaaskana faraha laga qaado. Inamada yar ee lacagaa lasoo siiyey, inamada yar ee raggan kharaabsan, raggan kharaabsan ee Ilaahay ka go'ay, ee qoomaluudka wata, ee qoomaluudka wata, ee Ilaahay aamisnayn, ee soomanayn, ee maalinna miskiid gelin daba socdow, nin jacaylka iska daaya. Meeshan Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero ayaa loo dagaalamaya. Nin jacayl ma jiro, nin jacayl ma jiro. Waxaanaad arkaysiin reer waliba oo Ciisuu leeyahay, intuba waa wala tuugin. Dadkeenoo lagumaaday afkay ka haysaan, intanba reer waliba oo Ciisay leeyihiin, waa wala cadow. Dadkeenoo lagumaadayo iyay u aamusan yihiin. Ismaaciil Cumar Geele lamid yihiin. Waxay aad arkaysiin ina Cumar Geele lamid yihiin, raggaa ina Cumar Geelle ku heshiiyey inaad dadka lagumaaday lamid yihiin. Walaalayaal, xaasidnimadu ma fiicnee. Midna waan ixtiraamaa, mid anigu waan ixtiraamaa, ninka la yidhaha Ilyaas Muuse Dawaale. Ninka la yidhaha, walaalayaal, dowladdu Jabuuti buu ku jiraa. Nin shicibkiisa u fiican maaha, nin xoolaha dalka u fiican maaha. Systemku ku jiro waa system tuugnimo, waa system la dhacayo. Wax qudhaataan Ilyaas Muuse Dawaale aan ku ixtiraamaa. Wallahi walaalayaal, beenni ma sheegayo. Wax qudhaata iyaan Ilyaas Muuse Dawaale ku ixtiraamaa. Maalintii dadkeena la xasuuqay, Qarbaciisa la xasuuqay, waa ninkii qudhaatay xiniyo yeeshay ee yidhi waxay Etoobiya samaynayso wax fiican maaha, dadkan masaakiinta ee leynayso waa dadkaygii uu yidhi. Iyaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa weyn oo waaxide, aan ku ixtiraamaa Ilyaas Muuse Dawaale. Waxaan ballan qaadanay intaan noolahay Hadduu wuxuu doono sameey, ninka anu kama hadlayo. One thing baan ku respectay Elias Muuse Dawaale, he is the lion. Waxaan meesha ku wala jira gebigoogo dhan waa wala tuugin, ma damiirkiisaa dhaqaaqay. Intaa baan ku ixtiraamaa. Dadka la laynaya waa dadkaygii buu Elias Muuse Dawaale. Raganimo Turkidu saabay idhahaan, fargalkoogii baan sitaa saabay idhahaan Turkidu. Ixtiraam baa intaa ugu haya Elias Muuse Dawaale. Waxaanaad arkaysiin oo dhan, xataa halgamaagi Cumar Cilmi Kheyre kama hadlin Ciisa. Waxaanaad arkaysiin oo dhan, ninka Elias Muuse Dawaale ee lacagta dalka dhacay ayaa ka fariisan kana raganimo badan, aad iyo aad laandheeranimo. Walaalayaal, Ciisaha dhalinyartana, raggan aad arkaysiin maalin waliba booskaaladay soo dhigaan, raggan aad arkaysiin maalin waliba booskaaladay soo dhigaan, maalin waliba Ciise ay caayaan. Dalka Jabuutina way nila joogaan, walaalahayo. Raggan dalka Jabuutina way nila joogaan, tolkeenna way caayaan, tolkeen la laayana way ku farxaan. Ininkaad garanaya, ininkaa Jabuuti joogay la dhiil gareeya. Raggan waa raggii galbeedka tegay ee dumarkeenni iyo hablaheenni iyo cawradaheenni markii la xasuuqayay u joogay. Marka Ciisow, aday kuu taallaa. Dhalinyarta dalka jooga waa kuwan, waa kuwan dowladda federaalku markay danaakilada caawinaysay ee hubka siinaysay, iyagoo dalka Jabuuti jooga oo saafaf iyo calankoogii la soo baxayna waa kuwan.
Cafartii calankii Samara ayay dalka kasii soo saartay oo ka lulaysaa. Markaa mudane madaxweyne, annagoo ku hadlayno magacii Soomaalida, waxaan ku leenahay markaa maxaaq baa inay Cafartu waddankeena.
Aad iyo aad waa wax nasiib daraa, walaalayaal. Ugu dambeyn barnaamijkayga waan soo gabagabeynayaa, codkii aqooyaan Maxamed Cawaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalayaal.
In yar baan dhegeysanaya Codkan dadkoo dhan baa ka helay.
Ramadaan mubaarak. Inna lilahi Wa inna ilaa raajicuun, inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariiso, Allah yarxam araaximiin, Allah yarxam araaximiin. Walaalayaal, walaalaheen maanta cadowgii axmaarka ahaa uu ku dilay dhalinyar xaqooga u dagaalamaya gobolka City, khaasaan magaalada amba degmada Ayshaca. Intii dhimatay Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Inta dhaawacana Allaha caafiyo. Walaalayaal, waxba inaanan barooran. Horta bini aadamku waxa ugu fadli badan inta jihaadka ku dhimata amba ku dhaawacata. Jihaadka ugu weyn horta iyagoo diintooda Islaamka ku dhimanaya, iyagoo ku dhimanaya naftooda oo la dilayo, xoolahoogoo laga qaadanayo, reerahoogoo laga furanayo, waa sharaf weeye in loo baroorto.
Ma
In cadowga jijilaac la tuso maaha.
Aqooyaan isug bal, I don't know waxa.
Naaladaadoo dhan sallad qura la iskuma geeyo, walaalayaal. Mahmaadaasay yidhaahdeen reer galbeedku, naaladaadoo dhan sallad qura ha ku wala ridin.
Sallad
Ay shacown maaha in loo baaho weeyaan, dhalinyartu inay u baahaan. Walaa Biki, walaa Shiniile, walaa ay shacab, meel kastuu tareenku maraya, meel kastay baawaradu marayaan, in la isdaba taxo oo lala sugo iyaga, in la isdaba taxo oo lala sugo iyaga ma aha.
Aad iyo aad, walaalayaal.
In xirfaha loo qaado weeye.
Raaligelin baan ka bixinayaa, shaqadaydii baa ii yeedhaysa. Walaalayaal, aqoon-yahan Maxamed Cawaale waan soo qaban doonaa Jimcaha, barnaamijkan uu ka hadli doonaa. Ugu dambeyn, walaalayaal, dadkayga Ciisaha waxaan ka codsanayaa meel kasta ay daclada adduunka joogaan, walaalayaal, haan isqacan qabano. Walaalayaal, dadkeena ha caawino. Dad badan oo waxaa jira dadaalka ku jira, Ilaahay kheyr ha naga siiyo. Rabadaan baa dadkeena la gumaadayaa. Maanta dadkeena dhiiggeenni wuxuu noqday inay Axmaar iyo dowladda federaalka iyo danaakila dadkeena layso fulinimo. Walaalayaal, Ilaahay baa na sharfay. Ciise haddaan nahay, Ilaahay baa na sharfay. Diinta Islaamku waxay tiraa, Qur-aanku siiba, Allah ma waxayd haa, laqad karamna bilaadan. Ilaahay bilaadanka wuu karameeyey. Ilaahay annaka wuu naciseeyey. Ciise haddaan nahay, hunguriga Etoobiyuu na dhigay, maamul beeleedka hungurigoogiibuu na dhigay. Marka leader unbaa naga maqan, amba dadka liidarra isku sheegaya, warna dhegaysto, fikradda naga qaata oo dadka ku hogaamiya. Annagu boosna ma doonno, kursina ma doonno, waxaan doonayna iyaa iska yar. Anaa isku madaxweynaa.
Aqoon-yahan Maxamed Cawaale isagaa isku madaxweynaha, waa ninkii soo saaray USNtan aad arkaysiin, waa ninkii fikradda keenay u sheegay ay qaateen. Marka walaaleel, anigu fikrad igu jirno adigay daawanaya ee nacab kugu jiraa jira oo Ciisaa inac ani nac aqoon-yahan Maxamed Cawaale nac, who cares? Aniga ay jeclaan, ana dumarku inay jeclaadaan baan jeclahay mar waliba, waan yidhaahaa. Ee fikradda qaadoo tolkeen aan badbaadino, cadow baa nagu wala aan tuuraysanay. Waxaan aad arkaysiin siyaasiyiintana faa'iido male, waanan tusay, waa kuwa qoomaluud daba socdo, naago cusbayaana qaba, dhalinyarta hadashana waa naago cusbayaanay wala qabaan, oo waa fulay Ciise iyo ogaas lacayi iyo waxa qurunkaabay ku jiraan. Annagu naag cusbayaanna weli ma guursan, cusbayaanna nama dhalin, walaaldoon wad iyo walaaldoon ma naxaan. Raggii ugu xiniyo waaweynaa Ciisaana dhalay, anaa Cabdalla Gadiid, xarbuun shadiid, qalbuun xadiid. Marka Ilaahayna tu Ciisoo khayr qaba, haddaan Ciise waayana Carabtaan jecla anigu, tu Carabiyada Allah isiiyo. Ilaah cusbayaan hanoo keenin. Cawdu billahi min ashaytaan rajiim. Waa bil khayr qabtee walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaa noo ballama Jimcaha. Waxaan iga codsanayaa shicibkaygay daawada walaalayaal, cadowgaygu badan yahay markay noqoto Facebooka, blog iyo baashada ay siniyaal gareeyaan, waxaabay ku duurduuraan. Ciiso power, Ciisa share gareeya. Waa markii hore waad share garayseen, waa layga saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo ballama Jimcaha. Ilaahay waa bil khayr qabto Rabadaana. Waxaan ka codsanaynaa Ciise inay guulaystaan. Walaal, waxaan iga codsanayaana madrasadaa laysoo caawiyo. Madrasadii in yar baa hadhay, wallahi madrasadii in yar baa hadhay. Annakiyo aqooyaan Maxamed Cawaale ee Nabadid TV baa weli la kaca kufaya. Ee walaale, madrasada nasoo gargaara. Adoo dhintay kuu hadhaysaa. Qofku Qur-aanka lagu baro adigoo dhintuu qabrigaagu nuuraya. Adduunkana waa la wala dhimanaya, everybody. Marka walaalayaal, nabadgelya iyo amaana Allah iyo noo Jimcaha hadduu Ilaahay dhaho. Nabadiid TV.